Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Canab Taali again. Waxaanu ka sheekeysanaynaa the life lessonka. Guryihii qurbaha Afrikaa dumisay, reerihii isqabay oo qurbaha joogay Afrikaa dumisay. Reer Afrika, Ilaahay ka cabsada, Ilaahaygeedan qalqay ka cabsada. Dadka qurbaha joogow, labaaba nin yaa naagasmahaya lacag keen markii lagu dhaho gabadhii say reerka u waalaysay, nervous u dhahaysay, ninkiina dhahayay lacag baan raadinaya, reerka iyaga waan wax u qabanhaya, loo kala tagaya, carruurtooda dhexda ka baxda. Markii la kala tagayo, asna Fort McMurray ka shaqaynhaya, ayana taagan tahay oday afar naagood iyo shan naagood le u shaqaynhayo. Afar afar indhahaygaan ku arka wiilkii intaasoo carruura uga yimid Ontario, aabihiis oo saddex naagood oo yaryar, gabdho yaryar qaba, aabihii asaga dhalay ayuu u shaqaynaya. Asna naagtiisa malaa 4-tii bilood, 3-dii bilood hal mar buu Ontario ugu tagaa, buu u shaqaynayaa. Uu naaga yaryaraha guursaday biilahaya. Soo dir aabba, waa kuu duceey. Haddana aabba gabar cusub baan doonaa, yaradka bixi gabar. Waa tumaashuu ku jiraa. Saddex naagood muxuu kala yeelayaa oday 80 jiro? Tumaashuu ku jiraa iyo istustus iyo odayga kanna naagtiisii ayagoo Ilaahay meel nabada keenay oo ilmihiisa yaryar yihiin, 3-dii bilood, 4-tii bilood hal mar buu reerkiisa u tagay. Reerkaasi waa kala tegay. Reerku ninkiiyo naagtu haddii long distance baa la kala noqdo, waa la kala durkaya, qalbiyada biniaadmiga kala durkaya, kala shaki baa imaanayo, waa la isilmaamaya. Maxay ahaytoy dumarkuna ninku inuu ka maqnaado hadday bartaan guri, marka toddobada beriyo guriga uu joogo dhib bay ku tahay, maba rabaanba careerigiisa iyo xilkiisa iyo wax karkariskiisa iyo ilmaha aabaha toosankiisa. Marka waxaan idiin sheegayaa, gabdhahuna say u lahaayeen hooyada waa lacag rabtaa, aabbaha soo wacay, walaalka baa soo wacay, eber stresska ilmihii loogu dhacaya layswada fur. Qurbihi wax isqabaa ma jirto. Lacag keen Afrika, lacaga loo diraana lagu kala tago, reerihiina ku damay. Dadka qurbaha joogow, Afrika qofkii tagay kasoo waraysta. Walla iyo bila, maxaa gabar ii timid, gaarabaa halkan intaasoo sanay lacag dirays, intaasoo sano iyo lacag dirays, waa single mother. Maxay ahayd? Saddex wiil, laba gabdhood bay korsatay. Allah ilaahu khayrku sii. Gabadhaasu malaha 13 sano yay clean garaynaysaa site-kii Fort McMurray ku yaalay. 13 sano. Cunuga usoo kacaba 14 markuu gaaro, shaqa tag bay tiraahdaa, waraya anuu lacag kuma haya. Allah ilaahu khayrku sii. Maalintii dambeete reer ay biilaysa, walaalkeeda ugu tagta Xamar, bay Xamar ugu tagta. Guri weyn iyo ku dhistay, dhul ii gad bay ku tiri. Dhul baan ku gadahayaa, lacag soo diray, dhul ii gad bay tiri. Dhulkii asagaa dhistoo guri ka dhistay. Bil walba beel bay u dirtaa. Gabar buu qabaa, gurigii bay tagtay. Naag gabar cad la yidhaahdo, cilaanku ilaa halkaa ilaa halkaa umarsay. Ayadii labada gabdhood, labada gabdhood oo gabdheheeda ugu weyno, mid walba 18 jir iyo 19 jir tahay, cilaan bay marsadaan, saasa isku kala haya. Tanna cidiyihii cidiyo kuma yaalaan, cidiyihii baa murxaan, waa canab oo kaleet. Soo ma arkaysid? Eber say wax u dhaqaysay, u tirtiraysay site-ka intii 120-ka hoteelo ku taalay ruumo, gabdhuhu housekeepingka samaynaya, clean garaynaya, say dhul saa mop u lahayd iyo garabkana qaadi karin, gacantiina halkaa kala baxay. Maxay ahayd saa u lahayd? Waxay dhashana warka ma haysay, saa u kala maroortay, fartaydaasay laagtay. Waxay u tagtay alagaa naag cad la yidhahdo saa u fadhido, cilaanku marsay, labadeeda gabdhood isag fadhiya. Gabar shaqaalaa ayaa jikada ugu jirta, wuxuu karinaysa, guriga u nadiifinaysa. Waa naagta cidiyuhu murxeen oon ilmaheeda warkan lacagtay dhulka kusoo clean garayso. Tii Xamar joogtay waxay ku shaqaalay ku qabsatay, cilaan ba ayadii labadeeda gabdhood weel sida loo dhaqma yaqaanaan u marsan, saasa iska kala siinaysa. Tanna wiilasheeda jikada dhaqaano ku jiraan iyo maxay ahayd toy iyo ayada shaqada markay ka timaada markaasi dabshida 12 saac bay shiftiga la tumaa. Qofkii garanaya, 7 to 7 baad shaqaynaysaa, seven off baa tahay, seven ama four off, four on, four, three off baa tahay. Ma fahamtay? 12 hours baad tumaysaa, 84 hours a week anaa shaqaynayo. Soo ma garanin? Alla aabow macaano, alla aabow macaano. Gabadhii afkii gacanta saa isugu haysaa ii timi. Markay tagtay, thank you lama dhihin. Gabadhaa guriga dhistay oo intaa lacagta shaqaalaha lagu qabsan, thank you lama dhihin. Jaad intuu soo qaato yiri, abaayo, hebel dadkiisu intaasoo qof buu dhoofi, waxaan kaa codsanayaa labadan gabdhood inaad ii dhoofis. Waxay ku tiri, oo labadan gabdhood oo jikadaba hadda dhaqaynin kaliya, intaasaan 12 saac baan taagnoon dhul dhaqaay, ma inay shaqaystaan baad ugu tala gashay?
Gabdhahana qurbana ma geynaya, mana shaqaysanayaana. Waxay tiri u guuri niman biila. Maxay tahay maanad ugu talagelin inay shaqaystaan? Ma fahamti? Marka waxaan idiin sheegayaa qurbihii dadkii joogay eber. Nairobi waa la mid, saasa isku kala haya. Gabar Kenyaatiyaa u shaqaynaysa waddan iyo dhulka iskale. Shilinkii sadaqada loogu soo diray bay shaqaale ku qabsanaysaa, ayadoo ka xoog badan oo kaa xoog badan oo gabar yar. Kuwa qaxoontiga Xagar Dheere joogaa la ii sheegay shaqaale qabsanaya. Yaa Soomaali leysi boqol leysi. Marka reer qurbahow eber, dadka qurbaha joogayow, reerihiinii Afrikaad ku dumiseen. Afrikana maxaad qabataa ku hortaalla? Maxaad tartay? Bal waxaasu taray, maxaad tarta? Maxaad qabataa ku hortaalla? Marka waqti indhaha fag kala siiya ilmihiina iyo gurigiina iyo reerkiina iyo reerihiina, ha isaga duminina. Ama oday naaga badsanaya ama naag iyo gabar, nin naagtiis iyo carruurtiis cilaan isku kormarsan yihiin, reerkiina ha isugu duminin. Haddaad maxaa kale, haddaad wax gadanaysid ood waddankeenaad wax ka tabcatira, tago adigu magacaaga kusoo qoro. Walaala wax ii gad iyo walaala wax ii gad midna hadheen. Walle iyo bille, dadka sokor iyo dhiikar baa ku wada dhacday dadka qurbaha jooga. Reer ma noola, qof kasta gabar iyo wiil sokor iyo dhiikar baa laygu soo sheegay, saasay u wada gariiraaya. Ma fahamta? Marka waxa weeyaan dhibkii baa ka batay dadkii, xamaalkii baa ka batay. Maxay ay toy, aad baad u yaabaysaa. Gabadh yarada gaaris baskaan la soo raacay, marka aragtaanoo baasaboorkaygii u dhiibahaya, tiri: "Eedo, qurbo maa ka imaatay?" Markaasaa ku iri: "Haa eedda, maba wakeda, annagaaba ku dhaana, maba weked wax qurba. Eedo, qurbaha waa lagu gacan galaan," ku iri. "Taleefonka aad diraysiin ood lacagta ku helaysaan, qurbaha lacagta loogama helo. 12 saac baa la taagnadaa," baan ku iri. Naftayda iyo ilmahaygaba waa gab. Marka waxaan idiin sheegayaa, dadka qurbaha joogow, saad u xamaalayseen baad orodeene, shilinna ma haysin, reerkiinina iskabte, taankiyuna ma haysatiin. Reer Africa waa idin roge. Reer Africa Ilaahay baa risaaqay, hoos isku fiiriya, reerihiinana ha iska duminina. Wasalaamu calaykum. Balaayada laidiin sheegayo dhan ma jiro.